Iskahorimaad u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay xaafado ka mid ah degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Iskahorimaadkan ayaa in muddo ah ka socday halka lagu magacaabo deegaanka Buurdheere Saciid oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Markii hore waxaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay soo qaadeen weerarka, waxaana iska caabin ay kala kulmeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee deegaankaasi ku sugan. Kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale isla degmada waxay ku dileen nabadoon dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho, kaasoo lagu magacaabay Cabdi Xasan Muxyidiin iyo nin kale oo ilaalo u ahaa. Sida aan wararka ku helayno, ciidanka deegaanka ayaana isaga caabiyey kooxdii weerarka soo qaaday, waxaayna halkaasi ku dileen mid ka mid ah raggii weerarka soo qaaday. Xarunta dambi baarista CID-da ayaa la geeyay meydka nabadoonka la dilay iyo ninkii ilaalada u ahaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa marar badan sidaan oo kale weerar ku qaaday fariisimo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho. Ciidanka dowladda ayaa saakay howlgallo ka wada deegaanka Buurdheere Saciid ee degmada Dayniile, waxayna halkaasi ka raadinayaan raggii Al-Shabaabka ka tirsanaa ee weerarka soo qaaday. Anfac Aadan, Raxan Reeb, Muqdisho.